Marka xiga, Alle ka sokow, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ee iga aqbalay codsigaygii ahaa inuu igu daro liiska u tartami doona xubnaha aqalka sare ku mateli doona aqalka sare ee Soomaaliya. Intaas kadib, mudanayaal iyo marweyn, maanta oo taariikhdu tahay 13-ka bisha sagaalaad 2021, waafaqsana 5-ta bisha labaad 1443, waxaa sharaf ii ah inaan hortiina taaganahay inaan idinka codsado inaad codkiina isiisaan iina wakiilataan inaan idinku matelo golaha isteedyadu u dhan yihiin ee aqalka sare. Aniga ahaan magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Sheekh Xasan Cali. Waxaan ku dhashay Hirshabeelle, gaar ahaan degmada dhinaca xeebta xuduudda kale leh Galmudug ee la yidhahdo Runirgood, ee ugu xagaysa dhinaca xeebta marka la yidhahdo Hirshabeelle. Waxaan ku soo barbaaray magaalada Muqdisho. Tacliintaydu waa heerka labaad jaamacadda BA ama Business Administration. Waxaan isku galaas ahayn muddo dheer Xildhibaan Cabdiweli Sheekh oo hadda ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle. Xagga shaqada, waxaan soo noqday sagaashamaadkii macallin wax ka dhiga madaarista ahliga. Waxaan ka mid ahaa aasaasayaashii dalladaha waxbarashada gobolka Banaadir, gaar ahaan waxaan guddoomiye u ahaa mu'asase la yidhaha Alkhayriya oo weli shaqaysa, soona saartay kumanaan arday oo hadda qaarkood mas-uuliyiin dowladeed yihiin, qaarna dhaqaatiir yihiin, qaarna ka shaqeeyaan public serviceka kale. Kadib waxaan ku biiray arrimaha siyaasadda. Waxaan ka mid ahaa dadkii Soomaaliyeed ee u ololeynayay in dib loo soo celiyo dowladnimadii, lagana gudbo nidaamka jabahaadka ama jabhadaha iyo qabyaaladda. Waxaan ka mid ahaa dadkii Soomaaliyeed ee lagu marti qaaday dalka Jabuuti, kana qayb galay shirta Carte ee lagu soo dhisay dowladdii ugu horreysay kadib burburkii waddankeena ka dhacay. Waxaan ka mid ahaa dowladdaas Allah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh ra'iisul wasaaraha ka ahaa. Sidaad og tihiin, dowladdaas waxay ka shaqayn weysay hogaamiyaashii Muqdisho oo mucaarad ku noqday. Kadib markii dowladda Carte shaqayn weysay, waxaan ka mid noqday dadkii Soomaaliyeed ee lagu casuumay ka qaybgalka shirkii dib u heshiisiinta ee Imbagathi. Waxaan ka mid noqday guddi isku daran oo Soomaali iyo ajaanib ah oo loo xil saaray inay talo ka keenaan sida Soomaaliya hubka looga dhigi karo. Waxaan muddo sanad ah booqashooyin kala gedisan ku tagnay oon survey ku samaynay Soomaaliya oo dhan marka laga saaro Somaliland, maamuladii ka jiray Soomaaliya xilligaas. Ugu dambayn, markii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf lagu soo dhisay, Allah u naxariistee, ee la keenay magaalada Muqdisho, dowladdaas ood ogtihiin inay marka hore soo martay caasimadda Hirshabeelle ee ay dhex mareen ay dowladdaas ay la dagaalameen qolyihii maxkamadaha iyo dhinaca dowladda oo ayaguna watay ciidamo shisheeye markaa watay ay ku dagaalameen. Waxaan ka tegay waddanka, waxaana dibad joog ku noqday waddanka Britain muddo 4 sano ah. Waxaan sii watay waxbarashadeyda intii karaamkeeya. Waxaan waddanka ku soo noqday 2011-kii. Waxaan aniga iyo saaxiibo kale dhisnay xisbigii ugu horreeyey ee 60-kii kadib waddanka laga dhisay. Nasiib darro, waddanku waa uu gudbi waayey nidaamka asxaabta badan, waana tan hadda keentay in doorashadii lagu celiyo 4.5. Waxaan xilal heer wasiir ah oo kala duwan ka qabtay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan soo ahaa markii ugu dambeysay wasiirka dastuurka.
Waxaan arrimaha dastuurka ka wada shaqaynay Xildhibaan Goodir oo hadda ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle.